Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Xadiiska 259, can Cabdillaahi qaala ina almu'mina yaraa dunuubahu kaannahu qaacidun taxta jabalin yakhaafu an yaqaca calayh. Sida inoo qoran waa xadiiska inuu nebiga ka soo warinayo Cabdullaahi bni Mascuud, laakiin saxdu waxay tahay inuu mawquuf ku yahay Cabdullahi bni Mascuud, aanu hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam aanu ahayn. Cabdullaahina waxaa loo jeedaa Cabdullahi bni Mascuud baa loo jeedaa, waayo Cabdullaahi haddii marka waxa weeye la itlaaqo, khaas ahaan marka sanad kuufiya uu ku dhaco, cid reer kuufiya ka warinayso, wuxuu noqdaa Cabdullaahi, yaan laba nisbayne. Halkanna waxa weeye waxaa ka warinaya yani marka nin kuufiya ka warinaya, oo Alxaris ibnu Suweyd ninka la yidhaahdo ayaa ka warinaya, waxaanu ahaa kuufi ayuu ahaa. Marka Cabdullaahiga waxaa loo jeedaa Cabdullahi ibn Mascuud baa loo jeedaa. Qaala Cabdullahi ibn Mascuud waxau yihi: ina almu'mina yaraa dunuubahu kaannahu qaacidun taxta jabal. Mu'minku yaraa dunuubahu, wuxuu u arkayaa, bimacnaa u qabaa, u ogsoon yahay, dunuubahu dembiyadiisa, kaannahu qaacidun ay kaljibaal, sida buuraha mid la mida inay tahay ayuu u qabaa oo u ictiqaadsan yahay ama u arkayaa. Waa ru'yadii qalbiyada ahayd. Kaannahu qaacidun, wuxuu ka dhigan yahay sidii mid fadhiya, taxta jabalin, buur hoosteed mid fadhiyo kaluu ka dhigan yahay, oo yakhaafu an yaqaca calayh, yakhaafu an yaqaca calayh, ka baqaaya in buurtaasi ku soo dhacdo. Jabal fii lugati alcarab waa mudakar, laakiin innaga af Soomaaliga waxay ku tahay mu'anas, dhadig bay ku tahay. Waxaynu dhahnaa buurta, laakiin fii lugati alcarab ereyga jabal waa mudakar. Low anzalna hada alqur'aana cala jabalin lara'aytahu, lara'aytaha lama odhan ya. Falama tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakkan wa khara Muusa saciqa. Jacalahu dakkan, jacalahaa lama odhan. Hada jabalu Uxudin yuxibuna wa nuxibuhu, tuxibunaana ma odhan. Marka jabal fii lugati alcarab waa mudakar. Marka kaannahu qaacidun taxta jabalin, wuxuu shabbahayaa sidii mid markaa fadhiya buur hoosteed, buurtaasoo yakhaafu an yaqaca calayh, uu ka baqaayo inuu korkiisa ku soo dhaco. Wa ina alfaajira yaraa dunuubahu ka dubaab, yacni ruuxa faajirka ahina yaraa dunuubahu, wuxuu u arkayaa, u qabaa, yacni dembiyadiisa, ka dubaabin, sidii duqsi oo kale, oo mara calaa anfih, yacni soo maray, yacni sankiisa marka waxa maray, yani sankiisa ag duulay. Fa qaala bihi haakada, oo deedna gacantiisa uu sidaa ku yidhi. Ku yidhi waxaa looga jeedaa ku sameeyey. Qaalo bimacnaa facalaa weeye, ereyga qaala oo macnihiisu u dhacaayo, facala u dhacayo. Qaala Abu Shihaabin, Abu Shihaab oo ruwaadda xadiiska soo warinaysa ka mid ah, waa Abu Shihaab Alxanaat alsagiir. Waxaa la odhan jiray Cabdurabbih ibnu Naafic ayaa la odhan jiray. Waxaa kale jira Alxanaat alkabiir iyo Alxanaat alsagiir. Marka kabiirkii maaha, waa asagiirkii weeye, Alxanaat asagiir. Magaciisana Cabdurabbih ibnu Naafic baa la odhan jiray. Alxanaat alkabiirna Muusa bnu Naafic baa la odhan jiray, walaalana ma aha. Marka Alxanaat alkabiir wuxuu dhacaa tabaqadda Alxanaat asagiir, mashaayikhdiisa dabaqadooda ayuu la dabaqa yahay Alxanaat asagiir hadda weeye. Abu Shihaab waxa uu yidhi, Cabdurabbih ibnu Naafic baa la odhan jiray, biyadihi gacantiisa wuxuu ku yidhi, bimacnaa ku sameeyey, fowqa anfihi, saasoo kale ayuu ku sameeyey. Qaala waa ku yidhi, waxaa loo jeeda waa ku sameeyo, wuxuu u jeedaa fasiraad iyo tusaalayn sida la sheegay uu tusaalaynaayo, maadaama xadiiska ay ku soo aroortay faqaala bihi haakada, sidaasuu ku yidhi, macnaa wuu iska duuriyey duqsigii ya, yacni tusaalayn ficil uu ku tusaalaynaayu markaa sameeyey Abu Shihaab, oo gacantiisa uu sidaas ku yidhi, bimacnaa ku sameeyey. Qaalada waxaa loo jeeda bimacnaa facala. Xadiiskana Bukhaari ay la garooday. Asalka xadiiska waa tilmaamo, waa soo arooriyey Muslim sanadka iyo inuu odhanaayo Xaaris ibnu Suweyd laba xadiis buu ii sheegay. Marka waxa weeye Ibn Mascuud, Cabdullahi ibn Mascuud, labada xadiis mid wuxuu iga sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam, midna wuxuu iga sheegay naftiis. Markaasuu labada xadiis ba sheegaya. Qisada intaa hore waa keenayaa Muslim, dabeedna xadiiska nebiga uu ka sheegay ayuu soo aroorinaya, xadiiska faraxa ah, lallahu ashaddu faraxan.
Waa ka inoo soo socdee, kaasuu soo aroorinayaa, laakiin wuu ishaarayaa labada markaa labada xadiisee midna uu yahay can nafsihi, midna can inabiy sala allahu aleyh wasalam inuu u sheegay wuu sheegayaa. Kan kale lafdigiisa ma soo aroorin, kan hadda aynu hayno lafdigiisa ma soo aroorin. Kan ka dambeeye kanna yacni isku sanad baa lagu soo wariyey. Waa labadii xadiisee midna markaa uu nebiga ka sheegaya calayhi salaatu wasalaam Cabdullahi bn Mascuud, midna uu naftiisa ka sheegay. Kuu naftiisa ka sheegaya waa kan. Marka marfuuc dariiq ah oo loo soo wariyey oo sugani ma jiro. Ya culamada qaarkood waxay yidhaahdeenba wax markaa dariiq marfuucoo loo soo wariyey aslanba ma jiro. Alle haddii laga tegi waayo, culamada qaar baa waxay yidhahdeen, yacni sheikh baa wuxuu sheegay in dariiq waah ah oo uu daciifiyey Jurjaani Ibnu Cadiy saaxibulkaamil oo dacfigiisu daran yahay in marfuucnimo loogu soo wariyey, in marfuucnimo loogu soo wariyey. Marka calaa kulli xaal xadiiskani waa mawquuf. Saas aawadeed baa Xaafid Ibnu Xajar uu odhanaya Abu Maxamed ibnu Abi Jamra yacni shay ghariiba buu la yimi. Wa aqraba ashaykhu Abu Muxamed ibnu Abi Jamra fii mukhtasarihi faafrada axad alxadiisayni min alaakhari wa cabara fii kulli minhuma biqowlihi can ibni Mascuudin can inabiy sala allahu aleyh wasalam, walaysa dalika fi shayin min nusakhi Albukhaariy. Yani wuxuu odhanayaa Xaafid Ibnu Xajar, shay ghariiba waxaa la yimi oo sameeyey shay ghariib ah Abu Maxamed ibn Abi Jamra kitaabkiisa mukhtasarka ee Bukhaariga uu ku soo ikhtisaariyey, oo labadii xadiis buu kala gaar yeelo, mid walba gaarkiisa u sheegay, iyagoo isku mar isku meel lagu sheegay ayuu isagu kala ifraadiyo, kala gaar yeelay. Mid walbana wuxuu ka cabbiray Ibnu Mascuud baa nebiga calayhi salaatu wasalaam ka wariyey, saasuu ka cabbiray. Nusakha Bukhaarigana nuskho saasay ku dhacday ma jirto. Ya nuskho Bukhaari oo saas markaa ay ku sugan tahay inuu xadiiska qadarkani marka uu yahay can inabiy sala allahu aleyh wasalam ma jiro. Bal masaadirta kale aan lagu haynin markaa sanad saxiixa aan lagu haynin iyadoo markaa nebiga loo tiirinayo calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaadka qaarkood haddaba ma kala cadda ta markaa Ibnu Mascuud xaggiisa naftiisa ka ahaatay iyo ta marka waxa weeye nebiga xaggiisa uu ka soo wariyey calayhi salaatu wasalaam. Saas aawadeed bay culamada qaarkood ka tawaqufeen labada xadiis mid baa mawquuf ah. Ya laakiin riwaayaadka qaarkood baa dee caddaynaya oo riwaayada Muslim saxiixa ku soo wariyey. Kan waa ka tegayaa marka ina almu'mina yaraa dunuubahu kaannahu qaacidun taxta jabal ila aakhirih. Ka kaluu sheegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi. Dariiqyo kaloo badanna waa lagu hayaa nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam kaa kale. Riwaayaadka qaarkood oo saxiixyada ka baxsan oo kala caddaynayaana waa jiraan, oo markaa inuu kana yahay kii Ibnu Mascuud uu isagu markaa cabbiray ee yidhi, xadiiska kalena uu yahay markaa kuu soo wariyey ee uu ka soo wariyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Calaa kulli xaal xadiiskan ina almu'mina yaraa dunuubahu, Cabdullahi bn Mascuud marka uu sheegaayo qofka muuminkaa dembigiisu inuu la weyn yahay oo dembiyada ka dhacay u weynaysanayo, wax weyn ku tirinaayo, ka baqaayo inuu ku halaagsamo, yacni khawfkiisa iyo baqashadiisa Allah uu ka baqanaya siday u weyntahay daraaddeed ayuu xadiisku tilmaamaya. Qofka marka waxaa faajirka ama faasiqa ana ama munaafiqa ana dembigiisu inuu la yar yahay, waa sii kala daran yahay. Ya faajirka culamada qaar waxay ku fasirayaan gaalka in loo jeedo. Riwaayaadka qaarkoodoo munaafiqa soo aroorayna inay jiraan baan filaya. Marka ruuxii waxa weeye gaalka ahaa ama munaafiqa ahaa dembiyadiisi dee waa la yar yihiinoo dee dembiba inay tahay uma qabo. Kii faasiqa ah xataa fisqigiisu isagana badnaa, dee dembiyadiisu waa la yaryihiinoo waxaa laga yaabaa dee inuu iska tala saarto raxmadda Ilaahay, ya oo dee waxa weeye markaa inuu Ilahay shadiidulciqaab yahay inuu ilaawo. Waxaana la rabaa labadaba alkhawf walraja qalbiga in lagu kulmiyo, oo naxariista Ilaahayna la rajeeyo, cadaabka Ilaahayna laga baqdo. Labada insaan la ysugu dara la doonaya. Ya marka waxa weye rajo keliya waa inaan lala iman, waayo rajaagaasi maaha rajadii maxmuudka ahayd maaha, waxay noqonaysaa tamani alamaani, laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab. Ya yacni sidaa idinku ididiilinaysaan arrinku maaha, sida ahlukitaabku ididiilinayaanna ma aha. Man yacmal suu'an yujza bih, ku kastoo xumaato sameeyo waa laga abaalmarinaya. Waa ghuruur iyo kadsoon lagu kadsoomay dhagartii shaytaanka. Wagarakum billaahi algharuur. Rajada maxmuudkaahi waxa weeye wanaagsani, qofkii oo wanaaggii la imanaayo inuu markaa rajeeyo, Dee sawaab wanaagsan, isagoo toobad keena inuu qabuulkii rajeeyo, isagoo camal saalixa la yimi inuu naxariista ilahay rajeeyo. Ina aladiina aamanuu waladiina haajaruu wajaahaduu fii sabiili illahi ulaa'ika yarjuuna raxmat allah. Markay maxay kulmiyeen bay markaa rajeeyeen Allah naxariistiisa. Waxay kulmiyeen iimaan iyo hijro iyo jihaad. Ya iimaan iyo hijro ilahay dartii ay u hijroodeen iyo jihaad ilahay waddadiisa ay u jihaadayaan. Markaasay waxay soo gaadheen maqaamka rajaada, inay naxariista ilahay rajeeyaan. Laakiin isagoo markaa macaasidii iyo xumaantii samaynaya inuu naxariista ilahay iska rajeeyo, iska qoondaysto in loo naxariisanaayo, janno iska gelaayo, dembigiisa la dhaafaayo, tan noocaasi waxa weeye waa dagitaanka shaydaanku dagay wey. Taquulu maca alcisyaani rabbi ghaafirun, sadaqta walaakin ghaafirun bilmashii'ati wa rabbuka raasiqun kama huwa ghaafirun, falima laa tusadiqu baynahuma bisawiyati cala anahu birisqi kafala nafsahu likullin walam yakful likulli bijannati, falam tarda ila asacya fima kufiitahu wa ihmaala ma kulliftahu min wadiifati. Abyaad loo nisbeeyo Ismaaciil ibnu Muqri, sheekhii shaaficiga ahaa saaxib alirshaad, ayaa waxay tilmaamayaan adoo cisyaan la imanayaad waxaad odhanaysaa rabbigay waa ghaafir. Ya macaasidii iyo dembiyadii adoo ku jiraad leedahay rabbigay waa ghaafir. Sadaqta walaakin ghaafirun bilmashii'ati, run baad sheegtoo ghaafir waa yahay, laakiin mashii'u ku dembi dhaafaa. Mar haddaanu qofku toobad keenin kuu doono u dhaafaa, kuu doono uma dhaafo. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa ayuu ku tilmaamaya. Rabbigaana waa raasiq, siduu ghaafir u yahu raasiqna u yahay. Maxaad labada u simi weyday buu yidhi. Risqii marka waxba ma joogaysa. Ya yani waxa weeye siduu ghaafir u yahay raasiqna u yahay, maxaad labada u simi weyday? Haddana markaasuu wuxuu yidhi calaa annahu birisqi kafala nafsahu likullin, kafala nafsahu likullin. Ha yeeshee arsaaqda cid walba waa u kafaalo qaatay. Wamaa min daabbatin fi lardi ila cala allahi risquha. Risqi axad kasta Allah baa u ballan qaaday. Ya mid risqiisu seegaya ma jiro. Walam yakful likullin bijannati, dhammaanna janno uma ballan qaadin, laakiin arsaaqdii mid walba u ballan qaaday. Falam tarda ila asacya fima kufiitahu wa ihmaala maa kulliftahu min wadiifati. Kumaad raalli noqon inaad u roorto mooyaane wixii lagaa kaafiyey oo lagu ballanqaaday inaad kolleyba iska helayso, ya iyo wixii lagu dirayee shaqo ah oo ah camal saalix iyo iimaan inaad la timaaddo inaad dayacdo. Ya kii lagu yidhi marka waxa weeye qabo oo markaa u kaco markaa doon ballanqaad ma haysatide, ilaaba ilaa inaad adigu markaa xasilisaa la timaadaa, kii waa dayacda. Kii lagu ballanqaado la yidhi ilaaba ilaa waad helaysaana, ya yacni waxa weeye kaasna waad u rooraysaa. Marka waa abyaad raa'ica weeye. Marka qofka muuminkaa dembigiisu waa la wen yahay, xataa hadduu toobad keeno istikfaar iyo towbad la yimaado, maaha inuu ilaa waayo dembigii. Dembiga waa xasuusnaanaya. Ya waxaa la soo naqliyaa sheekh culamadii hore ka mida inuu yidhi waxaan tiriyey cimrigayga dembiyada iga dhacay, markaasaan waxaan ku ogaaday buu yihi 45 dembi inay yihiin. Markaasaa mid walba Allah waxaan dembidhaaf ka weydiistay 100,000 oo goor. Hadda ku dhufo 45, 100,000 ku dhufo, imise milyan bay noqonaysa? 4 milyan bar miya? Marka haddana waxaan ka baqayaa buui in laga qabsado. Anoo intaasoo goor ilaahay dembidhaaf ka weydiistay, haddana waxaan ka baqayaa buui aakhire in laga qabsadaan ka baqaya buui. Hadda ka war Caaisha radia allahu canha wa ardaaha, waqcatuljamal waa tii la kaxeeyey oo la yidhi sababtaada laga yaabaa in islaax ku dhaco, ina keen. Waa arrin weliba ijtihaad dee ku dhacayo oo yacni waxa weeye dembi ay u baridha aanu jirin. Ijtihaadkuna yukhti wa yusiib, waana khata'a ijtihaadku waana asiiba. Dagaalla uma socon, belo kalena uma socon. Waxaana la yidhi waxa weye sababtaada in islaax ku dhaco laga yaabaa oo lagaa haybadaysto maadaama aad tahay umu lmu'miniin. Ya haddana arrinkaa daraaddeed aad yo aad bay camal fara badan ula samaysay. Hadday tahay addoommo inay xorayso, hadday tahay sadaqaad inay samayso. Marka hore deeqsiyad bay ahayd. Ya waa tii inankii waxa weeye ay habaryarka u ahayd Cabdullahi ibnu Zubayr, markuu ka yaabay sida wax u bixinaysay buu wuxuu yidhi hala xajriyo, tasarufkaa laga xidho. Arrinkaa waa tii ka cadhootay, deedna dib kula hadli maayo, dib kula hadli maayo. Ya markii dambe dee dirqa marka waxaa yani markaa lagula hadalsiiyey. Ya inta jamac markaysa marka uu soo kaxaysto soo raacay ayay idan dalbeen.
Kuu soo gallaa. Markaasay yidhahdeen haa, ay tidhi. Kulligee ma soo gallaa? Horteeda markii hore waxay tihi dee soo gelin oo dee isaga way diidday. Kulligee ma soo galaa? Hay, soo gala bay tihi. Markuu soo galay dee marka waxaan yani uu isagu marka waxa xijaabkii dhaafay oo dee isku maray markiisa marka waxaan yani dabeedna qoladii kalena la hadlay u shafeeco qaaday. Mar baa waxa u yimi axad ataabiciin isagoo wax ka doonaya. Markaasaa Caaisha waxay tihi waxba ma hayo, laakiin 10,000 haddaan hayn lahaa, 10,000 oo dirham waan ku siin lahaa, laakiin waxaan ku siiya hadda ma hayo. Markuu ka tegey baa 10,000 loo keenay, waa u yeedho tobankiiba fartay ka saartay, shilin kalama hadhin, tobankiiba fartay ka saartay. Ya marka acmallo fara badan oo sadaqaad ah oo xorayna ah ayay u samayn jirtay. Kadib haddana waxa weeye way gocan jirtay. Markaasay waxay tihi waxaan awal islahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam qolka lagula aaso, laakiin dabadii camal baan la imi, waxbaan soo darisiiyey, ya ha igu aasina markiisa marka waxaan qolkee xabaalaha muslimiinta igu aas, baqiic igu aas. Marka iyagoo ka toobad keenay oo Allah ka dembi dhaaf weydiistay, haddana waxay ka baqi jireen dembiyadii in loo qabsaday ka baqi jireen, taas yadaa bay ka baqi jireen. Ina almu'mina yaraa dunuubahu kaannahu qaacidun taxta jabalin yakhaafu an yaqac calayh. Yaraadu waa tii qalbiyada ahayd. Wuxuu arkayaa u ictiqaadsan yahay dunuubahu kaljibaal ama ka jabalin, sidii buuroo kale, ama kaljibaal, buuroo kale ayuu ictiqaadsan yahay, saasuu u qabaa. Qaybta labaad, wa ina alfaajira yaraa dunuubahu ka dubaabin. Hadda nuskhada waxaaba ii qoran dubaabka in toos uu ugu shabahayo, marka iyadu mafcuulkii labaad wuxuu noqonayaa ka dubaabin buu noqonaya, ama kaannahu dubaabun aad qadarto. Marka calaa kulli xaal midna waxa weye wuxuu arkayaa dembiyadii sidii wax yaroo kale u arkayaa iska sahlan, midna wuxuu arkayaa wax aad u weyn ayuu arkayaa. Markastoo taqwada iyo cabsida ay weynaato, wixii qalada uu ku dhacay waa la weynanayaan. Taana waa soo sharxnay. Xadiiska 260 wa canhu Cabdullahi bn Mascuud waxaa Bukhaari ka soo wariyey radia allahu tacala canhu can inabiy sala allahu aleyh wasalam qaal: lallahu afraxu bitowbati alcabdi min rajulin nazla manzilan wa bihi mahlaka. Lallahu afraxu, Allah waa kaga farxad badan yahay, bitowbati alcabdi, addoonku toobadkeenka uu toobad keeno. Waa masdaru mudaafun lifaacilih, waa masdar loo idaafaynayo faacilkiis, toobadda addoonkay ka dhacaysa. Min rajulin, yacnii nin waa kaga farxad badan yahay, ninkaasoo nasala mansilan degay meel la dego, wa bihi mahlaka, wa bihi mansilkaasoo uu ku sugan yahay mahlakatun, yacni wax lagu halaagsamaa, sabab lagu halaagsamaa ay ku sugantay. Mahlaka iyo muhlika labadaba la dabdiyey. Haddii mahlaka la yidhahdo waxaa laga tilmaamayaa waa sababu halaag, wax lagu halaagsamo sababteed. Muhlika haddii la yidhahdana waxay noqonaysaa wax wax halaagaya ay ku sugan yihiin. Sida Bukhaari u soo wariyey xadiiska waa lafdigaas wa bihi mahlaka, wa bihi. Laakiin masaadirta kale qaarkood waxay ku soo aroortay nazala manzilan dawiya mahlaka, yacni markaa oo halka bihi baa dawiya ay markaa masaadirta qaarkood u soo wariyeen, ilaa culamada qaarkood yidhaahdeen Bukhaari tasxiif baa ku dhacay ee wa bihi maaha, ya tasxiif baa ku dhacay ay yidhahdeen. Dawiya haddii la yidhahdana dawiyigu wuxuu noqonayaa lafteedu mahlakaday markaa la mid tahay, oo waa meesha marka waxa weeyaan yani lama degaanka ah, meesha lama degaanka wey. Ibnu Qurquul sheekha la yidhaahdo saaxib almataalic ayaa isagu wuxuu marka uu yidhi dhammaan nusakha Bukhaariga saasay ugu dhacday buuhi, wa bihi mahlaka, wa huwa tasxiif, waana tasxiif buu yidhi. Oo waawgii baa dhacay lama alifka iyo waxa weeye markaa waawga dhexdeeda ayuu dhacay. Sawaabkiisuna wuxuu yahay siduu Saxiix Muslim ba ugu sugan yahay. Saxiix Muslimna wuxuu ku soo wariyey buu sanadka Bukhaari laftiisa ku soo wariyey, waxaanay ugu sugan tahay biardi dawiyatin mahlaka, saasay ugu sugan tahay. Marka saxiix waa saas yidhi. Calaa kulli xaal waa laga yaabaa alfaadda in ruwaadda qaar base u wariyaan. Wa bihi mahlaka, wa bihi ay wa bilmanzili, meeshaasna uu ku sugan yahay mahlakatun sabab lagu halaagsamaa, wa macahu raaxilatu, isagana ay weheliso daabaddiisii sahaydu u saarnayd, calayha tacaamuhu wa sharaabuh, daabaddaa korkeedana waxaa u saarnaa cuntadiisa iyo cabbitaankiisa. Fa wadaca ra'sahu, madaxiisuu yaro dhigay oo bimacnaa waa yaro jiibsaday. Fa naama nawmatan, Wuxuu seexday, seexashuu seexday. Fastayqada waqad dahabat raaxilatuh, wuxuu baraarugay iyadoo daabaddiisa ay ka tagtay ayuu baraarugay. Xataa ida ishtadda calayhi alxaru, yacni waa raadiyo, waa doonay, waa baadi doonay. Xataa ida ishtadda calayhi alxaru, ilaa markuu ku darnaaday oo ku adkaaday kulku iyo walcadashu haraadku, aw maa shaa Allah, ama marka waxa weye uu ku adkaaday wuxuu Ilaahay doono inay ku adkaadaan. Qaala wuxuu yidhi: arjicu ilaa makaani, waxaan u noqonayaa buu yihi, meeshaydii baan u noqonaya, meeshaydii baan ku laabmayaa buu yidhi. Marka shaki min araawi weeyo, wuxuu ka shakiyey xataa ida ishtadda calayhi alxaru waalcatashu miyuu yidhi, mise xataa ida ishtadda calayhi maa shaa Allah. Yacni markaa labada lafdituu yidhi ayuu markaa ka shakiyey. Qaala wuxu uhi: arjicu ilaa makaani, meeshaydii baan ku laabmayaa. Farajaca, waa noqdo, fanaama nawmatan, waa seexday, seexashuu seexday. Uma rafaca ra'sahu, deedna madaxiisuu sare u qaaday. Fa idaa raaxilatu cindah, waaba isagiyo daabaddiisii ay agtiisa ku sugan tahay, daabaddiisii ay ku ag sugan tahay. Waxay shuraxda qaar u tilmaameen xataa idaa maa shaa Allah, saasoo kale inay marka waxa weya yani lafdiga inta dambe noqonayo. Marka xataa idaa maa haddii la yidhaahdo oo maadu idaa ka daba dhacdo, waxay noqotaa iyadu masiiday noqotaa. Yaa taaliban khud faa'ida bacda idaa maa zaa'ida, yacni yaa taaliban khud faa'ida, ardayow faa'iide qaada buuri. Bacda idaa maa zaa'ida, idaa dabadeed maa waa ziyaado, maa waa ziyaado. Marka xataa idaa maa shaa Allah miyuu yidhi, mise xataa ida ishtadda calayhi alxaru waalcatashu, labada lafdi kuu yidhi ayuu ka shakiyey. Xadiiskan Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Xadiiska hore iyo xadiiskanna dee isku waxay ahaayeen sanad bay ahaayeen, isku mar baanu sheegay. Waatii raawigii ka warinaayey Cabdullahi ibn Mascuud uu yidhi laba xadiis buu noo sheegay Cabdullahi ibn Mascuud, midna wuxuu nooga sheegay naftiisa, midna wuxuu nooga sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeed kan iyo kii hore labadu wada sheegay. Hadda waxa weye Ibnu Abi Jamra ayaa labada kala gaar yeelay oo labadii kala fikiyey. Kani waa kuu nebiga ka sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskana wuxuu tilmaamayaa inuu Allah jecel yahay towbadda addoonku u toobad keeno oo toobadda ku farxo. Ya xadiiska waxaa ku soo aroortay low lam tudnibuu ladahaba allahu bikum, haddaydaan dembaabi lahayn Ilahay waa idin tegsiin lahaa. Wala ja'a biqawmin yudnibuuna uma yatuubuun, yacni deedna wuxuu keeni lahaa qowm dembaabaya, dabeedna markaa waxa weeye yatuubuun, toobad keenaya, ama yastakfiruun, yudnibuuna uma yastakfiruun, intay dembaabaan dabeedna markaa Ilahay dembi dhaaf weydiisanaya. Marka Allah waa jecel yahay cidda toobad keenta. Dadkana waxaa lagu abuuray dee shahwe iyo caqli, labada waa lagu abuuray. Shahwadii waxay keensanaysaa macaasidii iyo dembiyadii bay sababaysa. Marka inaan dembi ka dhicin looguma talagelin. Marka intay dembaabaan inay ka toobad keenaan dembiyadii ayuu Allah jecel yahay. Cidduu dembiga ka dhowray un dee waa nebiyada weeye. Ciddii kale dembigu waa ka suuragal, waana ka dhici karaa. Cidda cismadu u sugnaatay, Ilaahay dhowray oo dembi oo dhan ka ilaaliyey, waa nebiyada weeye. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa sifatu alfarax in Allah lagu sifaynaayo, oo Allah waa farxaa, laakiin laysa faraxu ka faraxi khalqihi. Ha yeeshee faraxa Ilaahay lama mid aha faraxa khalqigiisa lama mid aha. Laysa ka milihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Sifaadka kale meesha la mariyaa la marinayaa, oo sida sifaadka Ilaahay ee nusuusta ku soo arooray aayaadka iyo axaadiista loo sugaayo iyagoo markaa tashbiih laga nafyinaayo, yacni lafdan oo macna la sugaayo, la odhanaayo kuwa khalqiga lama mid aha, kayfkiiyo qaabkana looga gaabsanaayo, dariiqaasaa sifadana la marinaya. Alqawlu fii bacdi sifaati kaalqawli fii bacdi, sifaatka qaar waxaa laga yidhahdaa kuwa kalena laga odhanaya. Ya alqawlu fi sifaati kaalqawli fi daat, sifaatka waxaa laga odhanaya waxaa daatada laga yidhi, oo makhluuqaadkii waxay leeyihiin daatooyin bay leeyihin, haddana daatooyinka ay leeyihiin kuwa makhluuqaadka ma shabbahayaan. Marka waxa weeye waa la sugayaa, waa ihbaatun bilaa tamhiil wa tansiihun bilaa tactiil, waa sugis la sugaayo oo ka maran marka waxa tashbiih ka maran iyo nasahaad nuqsaanta iyo tashbiiha Allah laga nasahaayo Oo tactiil ka maran. Yacni saas yada wey. Lafdiga sifadee Allah loo sugaayo iyo lafdiga sifadee makhluuqa loo sugayana in lafdigu iswaafaqaa keensan maayo, tashbiihi la diidaayo keensan maayo. Itifaaqu alasmaa'i laa yaqtadii itifaaqa almusamayaati walxaqaa'iq, qawaacidda Ahlu Sunna waa saas. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa in nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam nin safar ahaa, meel bahgooye a maraaya, meeshaasi cid uma dhowaa, oo meel cidlo oo lama degaan ah. Yani waxay ka dhigan tahay oo kale goobaale gabal kugu dhac ya meel marka waxa waye saasoo iska mahlaka ah oo cid taalla ayna jirin, oo biyo laga helaya ayna jirin, oo wax la cuno aan laga helayn, ruuxu khatar ku sugnaanaya ayuu daabaddu watay, halkaas ayay kaga luntay. Daabaddana waxaa u saarnaa wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu cabbi lahaaba, meeluu gaari karaana ma jirto, masaafadii waa dheer tahay, wuxuu haystaana ma jiro. Daabaddii waa raadiyey, waa raadiyey, waa ka quustay. Ya markuu ka quustay ayuu geed iska jiibsaday. Meeshii ugu dambaysay markii ayuu iska jiibsaday, isagoo dee aan yani waxba filayn. Indhuhunbuu kala qaaday, wuxuu arkay daabaddii kor taagan oo sidiina ay ugu saaran tahay sahaydiisii, biyihiisii iyo raashinkiisii ay sidii ugu saaran yihiin. Markaasuu aad iyo aad ninkaas u farxay. Markuu aad u farxay ayuu wuxuu is yidhi, waxaad tidhaahdaa allaahumma anta Rabbii wa ana cabduk. Dabeedna hadalkii baa iska dabagediyey. Ya cibaaradii marka carabkiisi inuu xukumo oo sida saxda ugu dhawaaqo yani ma awoodin. Yani waxa dhacay markaysa marka waxaan yani faraxa ka qaalib noqday daraaddeed, shiddat alfarax, ayuu wuxuu yidhi siduu doonaya si aan ahayn uu yidhi allaahumma anta cabdii wa ana rabbuk buu yidhi. Akhta'a min shiddati alfarax. Halkuu odhan lahaa allahu adigu waxaad tahay Rabbigay, anna addoonkaagii baan ahay buu wuxuu yidhi sidaa lidkeedo wuxuu yidhi ilaahayow adna addoonkaygii baa tahay, anna Rabbigaa baan ahay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam akhta'a min shiddati alfarax. Ninkaasi wuxuu la kama'ay oo bimacnaa la halmaamay oo qaladka ugu dhawaaqay farxadda tirada badan leh ee ka qaalib noqotay aawadeed. Ya min shiddati alfarax ayuu sidaa u yidhi. Qadarkaasi inooma qorna tilmaamaya khata'a, laakiin riwaayaadka kale ee saxiixay ku soo aroortay. Marka ninkaas farxaddiisu waxay ahayd farxad aad iyo aad u badan. Haddana waxaa laynoo sheegayaa Allah inuu kaga farxad badan yahay. Toobadda addoonkiisu toobad keeno inuu ka farxad badan yahay, ninkaa xataa ka farxad badan yahay. Ya laysa ka milihi shay, saas yada. Waxyaalaha laga qaadanayo waxaa ka mid ah xadiiska ruuxii halmaama oo waxaanu u qasdinin ku hadlo inaan loo qabanayn. Oo masalan ninkan uma qasdin hadalka xune caynkaasa inuu ku hadlo, laakiin khata' baa hadalkaasi uga dhacay. Haddana waxa weeye marka wuxuu noqonayaa midaan loo qabanayn buu noqonaya, maadaama nebigu yihi akhta'a min shiddati alfarax. Waxaa laga fahmayaa inaanu mu'aakhad ahayn oo loo qabanayn ayaa laga fahmaya, saasaa laga fahmaya. Marka towbadda in lagu dadaalo, Allah loo toobad keeno, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun, dembi kastana laga toobad keeno weeyaan. Xadiiska 261, can Abi Muusa radia allahu tacala canhu qaala qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam mathalu aladii yadkuru rabbahu waladii laa yadkuru mathalu alxayi waalmayit. Nabigu wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam mathalu aladii yadkuru rabbah, kii sifadiisu Allah xusaayey, rabbigii xusaayey, iyo waladii laa yadkuru rabbah, waladii laa yadkuru, iyo kaan rabbigii xusayn, waxay sifadoodu ka kala dhigan tahay mathalu alxayi waalmayit, sida kii noolaa iyo kii dhintay oo kale baa sifadoodu la kala mid tahay, oo midba mid buu shabbahaa. Ya yani waxa weeye yani ka hore ka horuu leeyahay, ka dambena ka dambuu leeyahay. Waxay ka dhigan tahay mathalu aladii yadkuru rabbahu mathalu xayi, wuxuu ka dhigan yahay sidii mid nool oo kale. Waaladii laa yadkuru rabbahu masalkiisu wuxuu ka dhigan yahay mathalu mayit ama mathalu meyti. Culamada qaar baa yidhi waa laba luqo oo marka mayit iyo meyt, takhfiifka iyo tashdiidka labadaba waa bimacnan, laakiin marmarka qaarkood kole la kala farqiya oo soo aroortay oo meyit loo isticmaalo ka dhiman doona laakiin weli aan dhiman, meytna loo isticmaalo ka ficlan dhintay. Marka xadiisku Waxa uu tilmaamayaa xadiiskana Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey, wuxuu tilmaamayaa fadliga uu leeyahay ruuxa Ilaahay xusaya. Fadliga uu leeyahay ruuxa Ilaahay xusaya, fadligu leeyahay buu tilmaamaya. Maadaama lagu shabahay oo nebigu ku shabahay calayhi salaatu wasalaam ka Allah xusaya inuu la mid yahay sidii markaa mid nool oo kale la mid yahay, oo taacada iyo wanaagga uu la imanayo ayaa waxay ka dhigan tahay nolol, yacni qalbigiisa iyo ruuxdiisu inay nooshoo kale ka dhigan tahay. Ya waxaana loo jeedaa dikri sharciya waa inuu Ilaahay ku xusayaa. Waxaan dikri ahayn inuu Allah ku xusayo ma soo gelayso. Oo hadduu bidac ku xusayo Ilaahay, bidcooyin, ya Allah waa xusayaa laakiin bidca buu ku xusayaa. Waxaan marka waxa sunnada ku soo aroorin ayuu doonaya Ilahay inuu ku caabudo, Rabbi ku xuso. Tan noocaasi marka waxa fadiiladan heli maayo. Waxaa laga tilmaamayaa dikri sharciya mid Allah xusaya baa fadligan yeelanaya. Xuska Allah la xusana kamaalkiisu waa in qalbiga iyo afka iyo jawaarixda mid walba laga xuso. Qalbigii waa lasoo xaadirinayaa, qalbigii waa xusayaa, istixdaar, oo waxa uu Ilaahay ku xusaayo oo wax qalbigiisa ka soo baxay oo u qasdaayo oo yacni markaa u fiirsanayo. Afkana waa kaga dhawaaqaya, afkana Allah waa ka xusaya, jawaarixdana Allah waa laga xusaa, oo in marka waxa jidhkii ay jirdhcoodo, indhihi ay ilmeeyaan, yacni khushuuc markaa u dareemo, waxa weye dikrigii jawaarixday markaa iyadana noqonaysa, indhihi ay ilmeeyaan min khashyat illah. Marka xuska dhammayska tirina saasuu noqonaya, inuu afka iyo qalbiga iyo jawaarixda mid walba ka dhacaayo, kamaalkiisu waa saas. Kamaalkiisu waa saas. Dikriguna waa fadli badan yahi, waa fadli badan yahi. Kaana Allah xusayn wuxuu ka dhigan yahay sidii wax dhintay oo kale u ka dhigan yahay, ya oo quwadii taacadu iska lahayd iyo wixii o dhan baa ka maqan, iyo nuurkii taacada iyo quwadii taacada iyo nashaadkii iyo firfircoonii taacadu lahayd. Oo ruux hadduu marka waxa Allah xuso, Allah waa quweynaya, yani qalbigiisa, naftiisa, xataa jirhkiisa. Ya Allah baaba xusaya, fadkuruunii adkurkum. Marka waxa weye fadli weyn baa ku sugan, fadli weyn ayaa ku sugan iyo dikriga Allah la xusayo. Laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illah. Xadiiska 262, can Cubaadata bni Asaamiti radia allahu canhu can inabiy sala allahu aleyh wasalama qaal: man axaba liqaa'a Allahi axaba allahu liqaa'ah. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, man axaba ku kastoo jeclaada liqaa'a Allah, Allah kulanku la kulmaayo, axaba allahu liqaa'ah, Allahna wuxuu jeclaanayaa kulanka uu isaga la kulmaayo, addoonkaa la kulmaayo ayuu jeclaanaya. Marka liqaa Allah waxaa loo jeedaa kulanka uu Allah la kulmaayo, Allahna wuxuu jeclaanaya inuu addoonkaa la kulmo ayuu jeclaanaya. Liqaa'ahu liqaa alcabdi baa macnuhu dhacaya. Marka mankii baa marka damiirku u noqonaya, saasuu isugu rabdinaya damiirku inuu u noqdo manka addoonkaas. Waman kariha ku kastoo naca liqaa'a Allahi, kulanka uu Allah la kulmaayo naca, kariha allahu, Allah wuxuu karaahiyeystaa u nacaa liqaa'ahu kulankiisa uu la kulmaayo shakhsiga ama addoonka. Faqaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi, aw bacdu aswaajihi, ama zawjaadkii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo dumarkii nebiga mid ka midii waxay tidhi. Raawigii baa shakiye, wuxuu ka shakiyey inay Caaisho ahayd iyo inay zawjo kale oo zawjaadka nebiga sala allahu alay wasalam ka mida inay ahayd ayuu ka shakiyey. Innaa lanakrahu almowt, annagu waa nacnaabay tidhi, geerida waa nacnaa, waa karaahiyeysanaa. Geeridu inay nagu soo degdegto oo noo timaaddo waa karaahiyeysanaa, waxaanu jecellahay waayo inay naga dib dhacdo. Marka miyaanaan soo gelin kuwa Ilaahay kulankiisa karaahiyeystay? Yacni kulanka Ilaahay ay la kulmayaan kuwa karaahiyeystay miyaanaan soo gelin? Qaala laysa dalik, wuxuu nabigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam, ma aha markaa karaahada kulanka Ilahay la karaahiyeysanayaa kaas maaha, walaakina almu'mina, ha yeeshee muuminku, idaa xadarahu almowt, marka geeridu ku soo xaadirto, bushira biridwaan illahi wa karaamatih. Bushira waa loo bushaareeyaa, waxaa loogu bushaareeyaa biridwaan illaahi, Allah raalli ahaanshihiisaa loogu bushaareeya, wa karaamatihi, iyo karaamadiisa ayaa loogu bushaareeya, Ilaahay karaamaynayo iyo in Allah ka raalli noqonayo. Falaysa shayun, shay ma ahan, axabba ilayhi, miduu ka jecel yahay, mima amaamahu, waxa hortiisa ah, waxa hortiisa ku sugnaaday wuxuu ka jecel yahay ma jiraan. Inuu Allah la kulmuu jeclaanaya. Fa axabba liqaa'a Allah.
Wuxuu jeclaaday marka kulanka uu Allah la kulmaayuu jeclaaday. Fa axabba allaahu liqaa'ah, markaase Allahna wuxuu jeclaanayaa kulanka uu addoonkaa la kulmaayuu jeclaanayaa. Wa ina alkaafira idaa xadarahu almowt, gaalka haddii geeridu ku soo xaadirto, bushira bicadaabi illaahi wa cuquubatih, waxaa loogu bushaareeyaa cadaabka Ilaahay, Allah cadaabkiisa iyo wa cuquubatii, ciqaabtiisaa loogu bushaareeyaa. Falaysa shayun akraha ilayhi mima amaamah, shay ma jiro akraha ilayhi uu ka necab yahay mima amaamahu, waxa hortiisa ku sugan wuxuu ka necab yahay ma jiraan. Fa kariha liqaa'a Allah, wuxuu nacayaa karahiyaysanayaa kulanka uu Allah la kulmaayo. Wa kariha allaahu liqaa'ah, wa kariha allaahu, Allahna wuxuu karaahiyeysanayaa nacaya liqaa'ahu, kulanka uu addoonkaa la kulmaayo. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu sheegay ruuxa jeclaysta kulanka uu Allah la kulmaayo, Allahna waa jeclaadaa kulankiisa, ruuxa necbaystana Ilaahay waa necbaadaa. Waxay weydiisay Caaisha nabiga calayhi salaatu wasalaam, dee maadaama aanu geerida karaahiyeysanayno, kulankii Ilaahay inaanu karaahiyeysanay miyay noqonaysaa? Teed nabigu waa u fasiray calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu u tilmaamay wakhtiga laga hadlayaa inay tahay marka geerida ayaa dadka qaarkoodna waxay jeclaanayaan kulankay Allah la kulmayaan, qaarna waa necbaanayaan. Sababtuna waxay tahay qofka markaa uu geeriyoonaayo sakaraadku u yimaado, xaalatulqarqara markuu soo gaadho, ayaa midna waxaa loogu bushaaraynaya raalli ahaansho Ilaahay iyo karaamada Allah karaamaynaayo, mansilkiisa iyo meeshuu gelayaa la tusaya. Marka bushaarada u helo oo raalli ahaanshaha Ilaahay iyo karaamadiisa loogu bushaareeyo, meeshuu gelaayo ee jannada alla tuso, wuxuu jeclaysanayaa inuu Allah la kulmo oo deg deg u dhinto. Ruuxna waxaa loogu bushaaraynayaa xaaladdaas, xaalatulqarqara ee cadaabka Ilaahay ayaa loogu bushaaraynaya. Waxaa ka horreeya daaha looga qaadaya. Marka markuu cadaab ogaado inuu cadaab ku socdo, wuxuu karaahiyeysanayaa kulanka uu Allah la kulmaayo. Waa sababta markaa la yidhi xaalatulqarqara towbadda loo aqbali maayo. Ina Allaha yaqbalu tawbata alcabdi maa lam yuqarqir. Ilaahay toobadda addoonka waa aqbalaa intaan naftu dhuunta soo gaadhin. Hadday naftu dhuunta soo gaadho, daaha looga qaadayaa. Saas aawadeed toobadda wakhtigaa la yimaaddaa waxay noqonaysaa towbatu diraar, midaan markii hore saalix ahaynoo faasiq ahaa, towbadda uu toobad keeno, fisqiga ka toobad keenaa, waxay noqonaysaa hayru maqbuula, midaan laga aqbalay. Kii gaalka ahaa toobadda uu kufriga iyo gaalnimada ka toobad keenaa waxay noqonaysaa midaan la aqbalay. Munaafiqu nifaaqa iyo munaafiqnimada towbadda uu xaaladda ka toobad keenaa, xaalatulqarqara, marka naftu dhuunta soo gaadho, waxay noqonaysaa midaan la aqbalay. Sababtu waxa weye waa xaalatu diraar. In Allaha yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarqir. Marka wakhtigaasi waa wakhtigii yacni cadaabkii la tusay ama jannadii la tusay. Saas aawadeed towbadda uu markaa la yimaadaa oo wax aanu markii hore ka toobad keenin uu ka toobad keenaa ma anfacayso. Camal wanaagsanoo markii hore uu samaynaya hadduu samaynaayo yanfac, ma anfacayo. Laakiin waxa wanaagsane markaa uu soo darrisiiyey hore aanu u samayn jirin, ya haato toobad uu ka toobad keenay gaalnimo ama munaafiqnimo ama macsiya fisqi ama bidco, kullu daalika ma anfacayaan. Marka caam ahaan noloshoo dhan loogama jeedee, xaaladdaa uu nafbaxayo baa dadka qaarkoodna waxay jeclaysanayaan kulankay Allah la kulmayaan, raalli ahaanshaha Ilaahay loogu bushaareeyey, jannada loogu bushaareeyey daraaddeed. Qaarkoodna way karaahiyeysanayaan cadaabka loogu bushaareeyey, cadhada Ilaahay loogu bushaareeyey daraaddeed bay u karaahiyeysanayaan. Marka xadiisku xaalku ku saabsan yahay waa waqtiga. Waxyaalaha fawaa'idkee laga qaadanayo waxaa ka mid ah oo xadiiskan lagala baxaayo in waxa weeye wixii ishkaal gala in la su'aalo cidda cilmiga leh ee garanaysa la su'aalo. Waayo Caaisha ama zawjaadka Nabiga sala allahu alay wasalam gabadh ka mida inay Caaisha tahay kusoo aroortay riwaayaadka qaare, way su'aashay inna lanakrahu almowt. Marka waxaa laga qaadanayaa wixii ishkaal iyo madmadow yeesha in istifsaar la sameeyo oo la su'aalo cidda u cilmiga leh ayaa laga qaadanaya. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Fawaa'idka lagala baxayo ayay markaa ka mid tahay.
Waxaa ka mid a waxyaalaha laga qaadanaayo sifatu almaxaba in Allah loo sugaayo, ya iyo sifatu alkaraahiya in Allah loo sugaayo, maadaama nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Allah ku sifeeyey: man axaba liqaa'a Allahi axaba allahu liqaa'ah, waman kariha liqaa'a Allahi kariha allahu liqaa'ah. Marka karaahada iyo xubbiga mid walba in Allah lagu sifaynaayo, laakiin jacaylka ama xubbiga iyo karaahiyada makhluuqa inayn la mid ahayn oo shabihin, laysa ka milihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Yacni markaa sifaatka khalqiga inay shabahayn, kayfkooda iyo qaabkoodana aynu ka gaabsanayno, sida laynoogu sheegayna u rumaynayno u ictiqaadinayno ayaa laga qaadanaya, aynaan nafyinayn oo odhanayn markaysa waxaan Ilaahay cid ma jeclaado aynaan odhanayn. Waa jeclaadaa, laakiin jacaylkiisu jacaylka makhluuqaadka lama mid aha. Cid waa karaahiyeystaa, laakiin karaahadiisu karaahada makhluuqa lama mid aha. Waxyaalaha kale laga qaadanayo waxaa ka mid a aljaza min jinsi alcamal. Abaalmarintu waxay tahay noocii camalku ahaa, oo markay Allah kulankiisa jeclaadeen, ya mu'miniintii, Allahna wuxuu jeclaaday inuu la kulmo. Aljazaau min jinsi alcamal, abaalmarintu waxay tahay noocii camalku ahaa ayay tahay. Waman kariha liqaa'a Allahi kariha allahu liqa'a. Labadii noocba, labadii markaa mid walba yacni wixii uu la yimi baa isagana lagu abaalmarinaya. Waxay kaloo culamada qaarkood ay ka daliishadaan yacni markaa liqaagu Allah lala kulmaya inuu marka waxa weyaan uu yahay arag la arkaayo, oo waxay yidhahdeen liqaaga haddii loo tiiriyo cid waxa weeye markaa arag ka suuragal yahay oo maanic u diidaya aanu jirin, haddii loo tiiriyo waxay noqotaa inay markaa aragti la socoto, inay aragti la socoto ayay noqotaa. Culamada qaarkoodna ijmac way ku soo rareen, ijmaac ayay ku soo rareen. Marka waxay ka daliishadeen mu'miniintu inay Allah arki doonaan bay ka daliishadeen, saasay ka daliishadeen. Laakiin waxaa soo arooray meelaha qaarkood oo liqaa laynoo sheegaayo oo cid aan wanaagsanayn oo kale inuu liqaagii inuu Ilaahay la kulmaayo la tilmaamayo. Fa acqabahum nifaaqan ilaa yowmi yalqawnah. Marka bacdu ahlicilmi saasay u yidhaahdeen, yani liqaagu ma laasimsanaayo, yani marka ru'yo ma laasimsanayo ilaaba ilaa. Kollay mu'miniinta iyo dadka wanaagsan marka loo tiiriyo adilada kale khaarijiga ah baa laga qaadanaya. Waxaana yidhaahdeen luqada ayaa laga daliishanayaa, oo luqadu waxaa la yaqaanaa haddii waxa weeye cidda is ag martaan oo aydan is arkayn, cid baa idin arkaysiin, intaa isu marteen, maradiina waaba istaabatay, waa isdhaafteen, laakiin midkiinna ka kale ma arkayn. Hebel miyaad la kulantay? Maya, lama kulmin. Waniyo hebel baa yidhi waa kulmeene. Ya may, maanaan kulmin, wuu ismoodsiiyey. Ya yacni araggii haddaanu jirin kulankii waaba nafyinayaa, wuxuu leeyahy kulankaas ma dhicin. Marka luqadii baa dee ku tusinaysay leeyihin marka ru'ya inay ku jirto liqaagii. Ashyaadan kalena waa ashyaa maanic ka reebay oo dee adilo khaarijiya ka reebtay liqaagaas in aragti la socoto. Marka dee waxa weeye marka wax kale u diidaan waa halkeedi bay leeyihin. Calaa kulli xaal waa iska uun dee adilada ku dareen bay ka mid tahay, laakiin adilada ru'yada ku soo aroortay dee aayaat iyo axaadiisba waa badan tahay, inta kalaaba ka badan oo ku filan. Ya ijmaaci ahli sunna ku sugan, aayaadkii qur'aanka ku sugan, axaadiistii nabawiga ku sugnayd mutawaatirka ahayd, wahaakada. Yacni marka daliilkan oo kale in laga qaato waxaa laga kaaftoomi karaaba adilada kale. Laakiin markay culamadu sheegayan waxay u jeedaan min baabi tacaadud aladila, waa nuurun cala nuur, adiladii un xoogaa inay si xoojiyaan oo si taageeraan oo si ayuu markaa uga jeedaan. Xadiiska 263, can Anas bni Malikin radia allahu tacala canhu yaquul qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yatbacu almayita halaasa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wasfigiisa lasoo qaado in nabiga lagu salliyo weeyaan. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdaan mar kastoo nabiga calayhi salaatu wasalaam magiciisa ama sifadiisa lasoo qaado in lagu salliyaa waa waajib bay culamada qaarkood yidhahdeen. Hadda mar kasta ya maaha majliskii hal mar keliya inuu waajibayay yidhahdeen culamada qaarkood, ee mar kasta oo nebiga calayhi salaatu wasalaam wasfigiisa ama magaciisa lasoo qaado in lagu salliyaa waajiba. Ahlucilmiga qaar basaa mara waxay ka daliishanayaan xadiiska albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calaya. Bakhayl waxa ah ruuxa agtiisa laygu soo qaado, laygu xuso oo aan igu salliyin. Bakhliguna waa shay madmuuma xun weeye. Waxaa kale u daliila xadiiska kale ee Jibriil uu odhanaayo Ruuxa agtiisa lagugu xuso oo kugu sallin waaya, Ilaahay ha fogeeyo, aamiin dheh. Markaasaa nebiguna aamiin odhanaya. Yacni malak muqaraba ayaa habaaraya, nebi mursal oo nebiyada ugu fadli badanna wuxuu leeyahy Ilahu ducada aqbal, allahuma astajib, Ilahu aqbal. Saas aawadeed bay bacdu ahlicilmi ay ka daliishadeen in mar kasta oo nebiga magaciisa ama sifadiisa la soo qaado in lagu salliyaa inay tahay waajib. Waa jirtaa bacdu ahlicilmi inay yidhaahdeen majliskii hal mar in lagu salliyo baa waajibaysa, qadarka ka dheeraadka wuxuu noqonayaa sunne. Laakiin dawaahirta adilada culammadaa daliishanaysa waxay leeyihiin mar kastoo la soo qaado in lagu salliyaa waxay noqonaysaa waajib ayay noqonaysaa bay leeyihiin. Saas aawadeed sida axwadkahay waa in laga tegin oo lagu dadaalo salliga nebiga sala allahu aleyh wasalam. Salliga nebigana calayhi salaatu wasalaam fadli aad u weyn baa ku jira, fadli aad u weyn ayaa ku jira. Saas aawadeed in la farabadsadaa aad iyo aad bay muhim u tahay. Awla annaasi bii yowma alqiyaama aksaruhum calaya salaatan. Awlawiyadaasee lagu gaari karaa? Dadka waxa iigu dhow oo iigu xaqnimo badan maalinta qiyaame ka iigu salliga badan. Yani waxa weye markaa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam in aad iyo aad loo farabadsado ayaa muhim ah, wa khaasatan awqaadda markaa si gaarka ah laynoogu boorriyey, sida marka waxa weeye leylat aljumuca iyo yowma aljumuca. Imise goor baad marka waxa jumcadii aynu ku sallinaa habeenka jumcada ama maalinta jumcada, imise goor baynu ku sallinaa? Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam in aad loo farabadsadaa muhim ah. Ruuxa marka waxa weye farabadsadana xataa marka waxa kurbaadka iyo dhibaatooyinka waa laga fiidaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabiga wuxuu ku odhanaya, yaa rasuul Allahi, haddaan markaa kuu yeelo ducadayda marka loo qaybiyo afar meelood meel ahaan haddaan adiga kaa dhigo ducadan yani ku ducaynay, bimacnaa salliga aan kugu sallinayo, ka warran? Nabigu wuxuu u sheegay inay khayr tahay, hadduu kasii farabadiyan inay ka fiican tahay. Ka warran haddaan iska yeelo ducadayda kala badhow badh? Yacni waa wuxuu tilmaamay inay wanaagsan tahay, hadduu kasii badiyana inay u khayr badan tahay. Wuxuu ducadaydoo dhan haddaan ka dhigo, ya salaadaydoo dhan, wuxuu u jeedaa ducadaydoo dhan haddaan ka yeelo salligaaga, ka warran? Xadiisku muxuu tilmaamayay? Ha idan tukfaa hamuk wa yukfara dambuk. Hamigaagana waa lagaa kaafinayaa, hamigaagii wixii hamigii iyo hamigii wixii o dhanba waa lagaa kaafinaya, dembigaagana waa la dhaafaya. Fadiila cadiima, waa fadiila cadiima. Nin baa mar wuxuu igu yidhi, addin baa i xanuunay buu yidhi, rooggaasaa i xanuunay, muddo bila baan ku tukanayay fadhi. Waxaan doonay inaan markaa waxaan qabto debadahaas, waa nin dhakhtara oo wadaada, debadaha inaan qabto aan doonay. Jabuuti baan tegey anoo doonaya Hindiya iyo dhul kale inaan qabto. Fadhigaan ku tukadaa buuri, muddo bila ana waa ku tukanayay. Salliga nebigaan u fadhiistay buuri, 10,000 oo goor baan maalintaa nebiga ku salliyey buuri, 10,000 oo goor baan nebiga ku salliyey. Adinkii baan saa u dhaqaajiyey, saa waxba ma dareemayo, waa kacay birrix, ya shayba kuma sugnaa. Halkii baan iska soo noqday buuri. Ya isagaa qisada afkiisa ii sheegay, laigama soo wariyey saaxibu alqisa. Ya ninkaygii doonayay Hindiya inaan dhakhtar u qabto, ya ee fadhiga ku tukanayay dhowrka bilood, salligaa maalintaan u fadhiistay oo 10,000 oo goor markaan marinayo ba addinkii fag, wax alla wuxuu qabaa ma jiro. Wa idan tukfaa hamuk. Can Anas bni Malikin radia allahu tacala canhu yaquul qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yatbacu almayta halaaa. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, meydka waxaa raaca saddex. Fayarjicu ithnaani wa yabqa macahu waaxid. Labaa soo noqda, midna waa ku hadhaa oo la jirkiisu ahaadaa. Yatbacuhu ahluhu wa maaluhu wa camaluh. Waxaa meydka raaca ehelkiisu waa raacaan iyo qaraabadiisu, wa maaluhu xoolihiisuna waa raacaan, waa lagu aasayaa, ya waa laga diyaarinayaa marka aaskiisa. Wa camaluhu camalkiisuna waa raacaa. Fayarjicu ahluhu wa maaluh. Waxaa soo noqda ehelkiisa iyo maalkiisa, wa yabqa camaluh. Waxaa ku hadhaya camalkiisa ayaa ku hadhaya. Ehelkiisa iyo maalkiisuna waa ka soo noqonayaan, camalkiisuna waa ku hadhaya. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa ruuxa waxa markaa ku anfacaya ee godkiisa kula baaqi noqonaya inay yihiin camalkiis, khayr ha noqdo ama shar ha noqdo. Camalkana waxaa soo gelaya khayr iyo sharba ayaa soo gelaya.
Iimaankiina wuxuu ka mid yahay camalkuu ka mid yahay. Waatay ahlucilmiga qaarkood yidhahdaan iimaankii camalka saalixa laysku cadfaayo, markay qolada murji'adu daliishato o yidhaahdaan waa kala duwan yihin iimaanka iyo camalka saalixa. Bay bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca. Markay kulmaan oo isku meel lagu sheego way kala tagaan, kala la macnay ku dhacayaan, iyadoo camalka saalixi iimaanka asaalatan ka mid yahay. Haddana mawdican bacdi culamada ahlu sunne ka mid ah waxay qabaan xaaladdan marka waxa weeye waa xaala muqayad oo xaaladdan markaa gaar baa loo saaray, iyaday culamo kale jiraan odhanaya ahlu sunnaha ka mid ah ay leeyihin min baabi catfi alkhaasi cala alcaam, shay gaara shay guud lagu cadfayaa. Camalkii saalix oo iimaanka ka mid ah haddana gaar loo sheegay. Marka waxay ka dhigan tahay laba goor in la sheegay, oo marna lagu sheegay fii dimni aliimaan oo iimaanka ku guda jiro, marna gaar loo sii sheegay. Muhiimadda camalka iyadoo lanagu baraarujinay. Wejigan kalena waa qariib. Ida ijtamaca iftaraqa, markanay kulmaan waa kala tagaan oo kala laba macnay noqdaan. Wa ida iftaraqa ijtamacaa, hadday kala tagaan oo mid ahaan la sheego ka kale aan la sheeginna kii kalena waa soo gudagalaa. Marka la yidhaahdo masalan camalkiisa, dee iimaankiisina waa ku jiraa. Bukhaari waa ka saxiixiisa baabaysta baabu maa jaa ana aliimaana huwa alcamal, ya ama baabu man qaala ina aliimaana huwa alcamal, cidda tidhi iimaanku waa camalka. Dabeedna wuxuu soo qaadanaya nusuusta mawduucan sheegaysa, ya tilka aljannatu alatii uuristumuuha bima kuntum tacmaluun. Iimaankii mee camalku ku jiraa, maadaama camal keliya la sheegay, dee iimaankii waxaweye waxuu ka mid yahay camalka ayuu ka mid yahay. Marka iimaan keliya la sheegana camalkii saalixa waa soo gelaya. Marka hadda waxa weeye wayabqa camalu, waa camalkiisii oo dhan, saalix iyo taalixba waa ku jiraa. Camalkiisa saalixana iimaankii waa ka mid, iimaankii waa ka mid. Saas weeye. Taas waxaa laga qaadanayaa in camalkiisa qofku aada ugu dadaalo, yacni tacabka xoolaha uu tabcayo, yacni waxaanu qofku marka aanu lahayn ayaa marka waxaweye tacabkii markaa dadka ay u badan yihiin. Ya ayukum maaluhu axabu ilayhi min maali waarisi, keebaa xoolihiisa ka jecel xoolaha ka dhaxlaya. Markaasa yaa rasuul Allah, dhammaantay xoolahaygaan u jacayl badan. Markaasuu iclamuu maa taquuluun, war aqoonsada waxaa odhanaysaan, fa ina maalahu maa qaddam, ya wa maala waarisihi maa akhar. Xoolihiisu waa wuxuu hormarsaday ee hor ilaahay u baxsaday, kaasaa u xoola ah. Maalka ka dhaxlayaana waa wuxuu markaa dibdhigay oo siduu u dibdhigaayay ka dhintay oo laga dhaxlay. Waxay noqotay xaqiiqatan cid kale leedahay ayay noqotay. Marka ehelkiisa iyo maalkiisu waa ka soo noqonayaan, laakiin camalkiisaa ku baaqi noqonaya, camalkiisaa ku baaqi noqonaya. Marka camalka in aad loogu dadaalo, camalka la wanaajisto, towbadda iyo marka camalka wanaagsan aad loogu dadaalo ayaa laga qaadanaya. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.